Mustafe duco ayuu iga codsaday. Waxaan qiyaasay nolosha uu jacaylkaygu ku nool yahay. Nin muddo kooban gudaheed ku waayey labadiisii waalid iyo walaashiisii curad, iminkana ku nool guri uu culays kale ku haysto. Waxaan qiyaasay sida uu habeenkii u seexda keligii marka aan telefoonka dhigay kadib. Waxaas oo dhan waxa igaga xanuun kulul in aanan wax badan u qaban karin, laabta gelin karin, ilmada ka tiri karin, rajo wax aan ahaynna aanan ku biirin karin. Dadaal iguma yara, laakiin markan oo kale ereyadu meel ma buuxshaan. Markii uu warkaas ii sheegay, hadal ayaan iska waayey. Wax aan ku joojiyo oo maangal ah ayaan iska waayey. Muddo toddobaad ahna kooma ayaan galay. Waa la ii baadhay, waxay hayana waa laiga waayey. Haddana waan bukaa. Maalintii aan ka soo noqday koomada ayaan ogaaday in Mustafa tahriibay. Waxa aan fahmi waayey nabarradan igu dhacaya iyo waxa la ii tababarayo. Intii aan ifka ka maqnaa ayuu Mustafana dunidaydii ka dhoofay. Meel uu joogana ma aqaan. Duco way iga dhammaatay. Rajana Ilaahay ayaan weydiistay in aanay iga faaruqin. Waxaan iska noqday qof bukaan socod ah, mar kasta daalan, kala maqan oo aad mooddo inaan dhoofsanahay. Iyada oo la ila hadlayo ayaan dhaafsanahay qofka jawaabta iga sugaya. Mar dambe ayaan wax iska odhanayaa. Dhaqdhaqaaqaygii aan wax ku qaban jiray ayaa yaraaday. Nafsad ayaan u waayey inaan kaco ama hawl qabsado. Waxaan xiisaynayey inaan keli ahaado si aan fikirkayga iyo xusuusihii hore ugu keliyoobo. Waxa keli ah ee aan xiisayn jiray ayaa ahayd inaan qolkayga mugdi ka dhigo, bustaha hoosta ka galo, canjaladana dib ugu ceshado wixiina soo dhex maray oo dhan. Xusuusta hadalladiisii ayaan ku noolaa, ficiladiisii ilaa dhallaannimo, sidii uu ii garab socon jiray marka aanu subaxii usii lugaynayno dugsigii hoose. Waxa aan xusuusan jiray sidii uu carruurta kale iiga celin jiray iyo sidii aan u wadaagi jirnay nusa saacaha yar ee aanu isku darsanno. Waxaan isu geyn jiray sidii uu ahaa markaas iyo iminka oo uu koray sida uu yahay. Dabeecadihii aan jeclaa ayuunbuu ku weynaaday, naxariistii iyo ka warhayntii uu weligiiba lahaa, ereyadii aan wax ku dhibo lahayn iyo sidii aanu danaysiga u aqoon. Isaga oo dhib kasta maraya haddana wuu i ilaalin jiray. Xusuustaasoo dhan waxay ahayd midaan ku dego qaybta hore ee habeenkii. Isla xusuustaas ayaa hurdada ii diidi jirtay qaybta dambe ee habeenkii. Taas ayaa xaqiiqada ii ifinaysay, ina tusaysay waxa taagan, xaaladda aanan garan karin ee uu ku sugan yahay Mustafahaygii. Halkuu joogaa? Ma gaadhay meeshii uu u socday? Mase nool yahayba? Muddo kadib waxa i soo galay lambar aanan weligii hore u arkin. Gadaal ayaan ka baran doonaa inuu leeyahay furaha dalka Liibiya. Waa Mustafe oo dalkaas ku sugan. Xaaladdiisa wax badan kama ogi, aan ka ahayn inuu la dhuumanayo telefoonka marka uu isoo wacayo. Bishii hal mar ayuu isoo wici jiray. Intaas in ka badan ayaan aniguna u ducayn jiray. Ma jirto maalin Alla soo gooyey oo aanan u ducayn jirin. Inuu ii badbaado ayaan doonayey, inuu ii noolaado ayaan u baahnaa. Halkaas ayay ku jirtay rajada wada noolaanshaha ee aan weligay ku noolaa. Haddana mar keli ah ayaan xidhiirkiisii waayey, waanan dareemay inay wax khaldan yihiin. Waxaanse rajaynayaa inuu ii nabad qabo. Cudurdaar kasta oo aan u sameeyo nafta ayaa iga diidaysay, waayo intaas in la eg igamuu maqnaan jirin isagoo aan ila soo xidhiidhin. Muddo dheer kadib ayuu Mustafa ila soo hadlay. Codkiisa markii aan maqlay ayaan gariir bilaabay. Naxdin iyo dareen aanan aqoon ayaa mar keli ah i qabsaday. Hadalkiisii waxaan ka xasuustaa inuu ii sheegay inuu ka baxay Liibiya, iminkana uu Yurub ku sugan yahay. Waxa kale oo aan xasuustaa inuu ii sheegay inuu weli i jecel yahay, inuu nolosha igula midoobana uu doonayo. Maalintaas ayaa hadalkiisii iigu dambaysay. Meel uu jaan iyo cidhib dhigay ma garanayo. Maalintaas uu ila soo hadlay waxaa laga joogaa 3 sanno. Meel aan kala xidhiidho iyo cid aan weydiiyana ma aqaan. Qalbigayga isaga ayaa weli ku nool. Rajo weynna waan ka qabaa inuu maalin ila soo hadli doono, noloshana aanu ku midoobi doonno. Dabadii ruux ma caashaqin, isaga ayaanan sugayaa.